Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, halkani waa Risaala TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona maanta oo ku beegan tahay 4 sano kadib qaraxii Soobe. Haddaba maxay tahay raadka ka dhashay qaraxii Soobe oo weli markaasi muuqanaya goobtii qarax uu ka dhacay? Goobo ganacsi oo dad Soomaaliya ay ku leeyihiin dalka oo Koonfur Afrika oo markaasi dab la qabadsiiyey. Mareykanka oo ku baaqay in si deg deg ah sanadka ah loo dhammaystiro doorashada Soomaaliya. Golaha wasiirada maamulka Jubbaland oo kulan deg deg ah ka yeeshay amniga iyo abaaraha ka jira deegaanada maamulkaasi. Wararka dibaddana, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah Etoobiya oo mar kale weerar culus ku qaaday saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada TPLF ee dagaalka kula jira ciidamada federaalka Etoobiya. Intaasi waa qodobada wararkeena u waaweyn. U diyaar garooba wararkaas oo faahfaahsan. Anigu waxaana Cabdiqaadir Jakarta, kaamiraduna waa Fu-aad MMC. Haddii aan ku bilaabo, maanta waa 14-ka Oktoobar. Maanta oo kale sanadkii 2017-dii waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe, ka dhacay qarax weyn, kaasoo khasaarihii ugu badnaa ebid geystay qarax ka dhacay guud ahaan Soomaaliya. Haddaba maxay yihiin raadka u reebay qaraxaasi oo hadda ka jirta magaalada caasimada ee Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe? Wariyaheen Aweys Bashiir Cabdiraxmaan oo booqday ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Xataa dhaawicii xataa waxaan kala qaadnaa weynaan furay, lugo iyo gacmo is ag yaal, dadkii la kala lahaa xataa waa kala oqoon weynaan furo. Wallahi madax keliya saddex madaxaan ku arkay bartaas oo qaybtii kale inta dhan la socon.
14-kii Oktoobar sanadii 2017-kii halkani waxaa ka dhacay qaraxii ugu weynaa ebid Soomaaliya ka dhaca, waxaana ku dhintay in ka badan 400 oo qofood oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah. Dhammaan dadka Soomaaliyeed si isku mid ah ayuu u saameeyey qaraxaasi. Qof kastoo Soomaaliya dhibaatadii ka dhacday halkan weli maskaxdiisa kama aysan go-in. Sanad kasta marka la gaaro 14-ka Oktoobar, dadka Soomaaliyeed waxa ay dib u xasuustaan dhacdadii murugada lahayd ee halkani ka dhacday. Maanta waxay ku astaysan tahay 14-ka bisha Oktoobar sanada 2021, waana 4 sano kadib. Dad badan oo ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ayaa weli xusuustooda waxay ka guuxayaan dadkii ay jeclaayeen oo halkani ay ku waayeen masiibadii ka dhacday goobtan. Kumaando waxa uu ka mid yahay askarta booliska Soomaaliyeed. 14-kii Oktoobar 2017-kii waxa uu ka mid ahaa gurmadkii ugu horreeyey ee halkani soo gaara. Waxa uu inooga sheekeynayaa waxyaabihii ugu horreeyey ee indhihiisu ay qabteen markii uu kasoo degtay gaariga Cabdibilaha ahaa uu saarnaa iyo dhacdadii halkani uu kala kulmay.
Maalintaas maalin la hilmaami kara ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed maalin waxay u ahayd xasuus aad iyo aad u mudan wixii meeshan ka dhacay maalintaas. Markaas aniga waxaan ahaa gaafmeerka wareega ahaa, ma fahamti? Annagoo maxaa la yidhahdaa degmo kala soconoo shaqo kaynaa qaraxaan nolo soo sheegay. Saan u soo soconay bartaasaan soo dhignay gaari, bartaasaa u jeeda aan soo garnay. Ciidankii ugu horeeyey, ciidankii labaad gurmad ku imaadaan ka mid ahayn. Ilaa iyo subaxdii, habeenkii ilaa iyo subaxdii, meyd iyo maxaa la yidhahdaa wax walba aan ku fiinan ku marka.
Soo degatay wax ugu horreeya aad aragtay maxay ahayd?
Waxay ahayd waxa ugu horreeyey islaan dhinac dhan ka gubanayso iyo maxaa la yidhahdaa islaan kaloo ku barbato, qayb dhan dad ku barbasay bartaas, rag iyo niman waxay yihiin xataa waa kala oqon weyne. Marka xasuustaas 14-kii Oktoobar, Ilaahay aa maxaa la yidhahdaa intii dhimata Allah ugu naxariisto, intii dhaawacantana Ilaahay aa ugu fududeeyey. Haddana Ilaahayna qaraxaas mid lamidna Ilaahay uma keeno ummadda Soomaaliyeed. Xataa dhaawicii xataa waxaan kala qaadnaa weynaan furay, lugo iyo gacmo is ag yaal, dadkii la kala lahaa xataa waa kala oqoon weynaan furo. Wallahi madax keliya saddex madaxaan ku arkay bartaas oo qaybtii kale inta dhan la socon.
Raadadkii qaraxii 14-kii Oktoobar 2017-kii weli ma uusan baabi'in oo waa uu muuqdaa. Dhismooyinkan burbursan aada u jeedaan waxay ku burbureen qaraxii weynaa halkan ka dhacay 2017-kii. Inkastoo ummadda Soomaaliyeed si isku mid a u saameeyey, haddana waxaa weli jira dad tabaya saaxiibadoodii gaarka ahaa ay ku waayeen. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii asxaabtooda halkaani ku waayey Oo inooga sheekeynaya dareenkooda maanta 4 sano kadib.
Soobe dhibaatadii ka dhacday waa mid dareen badan nagu beeray, aad iyo aad inoo dhibaateeyey. Run ahaantii shacabka Soomaaliyeedna guri walba iyo goob walba waa laga dareemay. Qofkii uusan meeshan qof uga dhiman, qof ay isku dhow yihiin ama deegaan ahaan ama asxaab ahaan ayay wax ku gaareen. Aniga ahaan run ahaantii waxaa ku dhinta meeshaan rag badan oo saaxiibadaya oo aan jaamacadda iyo wax sal dhamaynay, aad iyo aad aan u xasuusto, Cabdisamed Cadnaan iyo yar kaloo Cabdulqaadir la yidhaahdo. Aad iyo aad ayaan u xasuustaa run ahaantii. Allah u naxariisto saaxiibadeena. Waxaan u rajaynayaa inuu meel fiican Ilaahay geeyo, gobolkan Banaadirna inuu Ilaahay nabad ka dhigo. 4 sano ka hor meeshaan foolxumada taallay ma ahan wax la fiiri karo, balse society gobolkan kuwa maahan wax dareema. Run ahaantii mar walba oo ay wax dumaan ama ay wax qarribmaan, dadkeennan subaxa labaad xaaladdooda waa mid iska caadiya, xaaladdooda waa mid iska caadiya, waa mid iska joogta. Saakada 14-ka Oktoobartaa run ahaantii isgoyska Soobe uma muuqdo xataa meel xaaladi mar ka dhacday. Dad se qalbi furan, dhibaatadana mar walba deris la'a.
Walaal, taariikh dheer bay ahayd, xanuun badan bay noogu reebtay 14-ka Oktoobar. Anugu bajaajlaan ahaa, maxaan ku dhahaaye, dabkan xilligaa joogay dhacdada dhacayday. Marka asxaab badan baan ku weynay, maxaan ku dhahay, xasuus dheer way nagu abuuraysaa tahay. Waa maalin murugo badan, waa maalin asxaab badan iyo waayeel badan iyo dhalinyaro badan aana ku weynay oo aanan weligeyna iyo ilaabin intaa cimrigaana aan jirno adduunyada ku noolnahay.
4 sano ka hor halkani waxaa ka dhacday dhacdo aad iyo aad saameyn xooggan ugu yeelatay dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo qof walba oo Muslim ah. Halkan waxaa ku dhintay in ka badan 400 oo qofood oo shacab ahaa, kadib markii halkaani uu ka dhacay qaraxii ugu weynaa ee Soomaaliya ebed ka dhaca. Awiis Bashiir Cabdiraxmaan, Risaala TV.
Markaana Koonfur Africa haddii aan aado, daawadayaal, goobo ganacsi ay Soomaali ku leeyihiin gudaha dalkaasi ayaa kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah la sheegay inay dabqabadsiiyeen. Wariyaheena Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Kooxo Koonfur Afrikaan ah ayaa goobo ganacsi ee ajaanibta leeyihiin, gaar ahaan Soomaalida iyo Itoobiyaanka, waxay ku gubeen duuleedka magaalada Port Elizabeth ee dalkaasi Koonfur Afrika. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyay in ilaa saddex dukaan dab la qabadsiiyey, waxaana laba ka mid ah dukaamadaasi leh Soomaali, iyada oo dukaanka kale ee saddexaad ee la gubay uu ku yaalo tuulo kale, sida laga soo xogtay afhayeenka booliiska. Falkan goobaha ganacsi lagu gubay ayaa sida la sheegay waxa uu daba socdaa isku dhicii shalay gelinkii dambe dhex maray darawallo South African ah iyo Soomaali, kaas oo lagu gubay in ka badan 10 gaadiid ah. Dalka Koonfur Afrika ayaa sanad walba sanadba sanad ka dambeeya waxaa kusii kordhaya dhibaatooyinka lagu hayo ajaanibta, waxaana mar walba lagu dilaa hantidooda lagu gubaa ganacsatada Soomaalida ah.
Dowladda Mareykanka oo war ka soo saartay arrimaha doorashooyinka Soomaaliyana waxay ku baaqday in si deg deg ah loo dhammaystiro doorashada Soomaaliya sanadka 2021-ka. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ugu baaqday madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya dadejinta arrimaha doorashooyinka iyo xalinta khilaafka dhexdooda ah ka hor dhammaadka sanadkan, islamarkaana muhiim ay tahay geedi socodka arrimaha doorashooyinka. Kulan gaar ah oo magaalada Washington ay ku yeesheen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo madaxda Mareykanka ayaa diiradda waxaa lagu saaray arrimaha ku saabsan amniga iyo doorashooyinka, iyagoo si gaar uga hadlay ka gudbidda caqabadaha hortaagan dhamaystirka doorashada Soomaaliya. Qoraal kooban oo kasoo baxay ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Afrika ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble laga doonayo inay dedejiyaan doorashooyinka ay naxaliyaan khilaafka ka hor dhammaadka sanadkan 2021-ka. Waxaana sidoo kale la sheegay in Mareykanka uu weli garab taagan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uu kala shaqeynayo arrimaha doorashooyinka, amniga iyo horumarka kale ee u baahantahay iyo xasiloonida Soomaaliya. Dowladda Mareykanka iyo guud ahaan beesha caalamka ayaa waxa ay wadeen dadaalo ku aadan si loo dhammaystiri lahaa doorashooyinka Soomaaliya oo bilowday, walow ay jiraan caqabado dhowr ah oo suurtagelin lah in markaasi doorashooyinka ay horey usii socdaan. Golaha wasiirada maamulka Jubbalandna maanta oo Khamiisa waxa ay kulan deg deg ah ka yeesheen arrimaha amniga iyo sidoo kale abaaraha maalmihii lasoo dhaafa ka jiray deegaano ka tirsan maamulkaasi. Faahfaahinta warkaas waxaa eegay wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan Sheekha.
Madaxweynaha ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo lagaga hadlay qodobo kala duwan. Ugu horeynta, wasaaradda gargaarka iyo maraynta masiibooyinka ayaa ka warbixisay halka ay marayaan dadaalada wax lagaga qabanayo abaaraha ka jira qeybo badan oo Jubbaland ka mid ah, iyada oo wasaaraddu ay sharaxaad ay ka bixisay qorshayaasha ay u dejisay gurmadka loo sameynayo dadka abaaraha ay saameeyeen. Dhanka kale, wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa sheegtay in xoolo ku dhow 3000 oo neefe in ay u dhinteen abaaro iyo xanuuno aan la garanaynin oo ka jira deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Wasaaradda qorsheynta ayaa iyaduna sidoo kale, wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ayaa iyaduna sidoo kale waxa ay sheegtay in dhowaan la bilaabayo howlaha lagu sameynayo biyo xireenka iyo howlo lagaga hortegayo fatahaadaha uu sameeyey webiga Jubba. Ugu dambeyntii, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa sheegtay in ay dhowaan la bilaabi doono mashruuc shaqo abuur lagu sameynayo dadka uu saameeyey ayaxa ku habsaday qeybo ka mid ah Jubbaland, iyada oo qeybta ugu horeysa lagu bilaabi doono 17,000 oo qoys oo si hordhaca loogu sameyn doono.
Halka aa warkaas ka daawanaysaan, saaxiibayaal, waa Risaala TV, baraha aan ku leenahay dhinaca internetka. Wararka dibadda haddii aan aadanaa, in ciidamada Etoobiya ayaa weerar horna waxay ku qaadeen saldhigyo ay ku sugan yihiin kooxda TPLF ee dagaal kula jirta dowladda federaalka Etoobiya. Waxaa sii xogeysanaya weerarada cirka iyo dhulka ah oo ciidamada Etoobiya iyo xulafadooda ay la beegsanayaan xoogaga gadoodsan ee kasoo horjeeda waqooyiga gobolka Tigre, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada Tigreega Arbacadii, isagoo sheegay inay la kulmeen khasaaraad u badan. Waxa uu sheegay ama Getachew Reda oo ka tirsan jabhadda xoreynta dadka Tigreega ee TPLF ayaa taleefanka ugu sheegay wakaaladda wararka Reuters in militariga Etoobiya xulafadiisa kasoo jeeda gobolka Amxaarada ee dhowr jiha kula dagaalamayaan ciidamada Tigreega, gaar ahaan labada gobol ee Amxaarada iyo Canfarta oo deris la ah Tigree. Afhayeenka militariga ah Etoobiya ayaa markiiba ka jawaabay codsi ku saabsanaa warbixinta dhinacooda. Militariga iyo dowladda ayaa qiran weerarkan cusub ee kooxda TPLF sheegtay inuu ka bilowdo weerar xagga cirka ah todobaadkii hore, maalmo kadib ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo loo dhaariyay inuu xilka sii hayo 5ta sano ee soo socota, siina noqdo ra-iisul wasaaraha federaalka Etoobiya. Daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen baraha internetka ee Risaala TV-na waa naga intaa.